KNN.
Ku soo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Talaado ay taariikhdu ku beegan tahay 8-da bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2020-ka. Waa maalinta 249aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 117 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2012-kii, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo iskaashanayay ayaa Al-Shabaab kala soo wareegay degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe oo muddo dheer ay haysteen. Isla maalintaas, musharaxiin shan ahaa oo u tartamayay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa waxa ay khudbado ka horjeediyeen baarlamaankii xilligaasi shaqaynayay. Maanta oo kale sanadkii 2014-kii, qarax ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi ayaa waxaa ku dhintay 20 ruux oo shacab u badnaa, halkaa tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Maanta oo kale sanadkii 2017-kii, ciyaartooyda degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa ku guulaystay koobka degmooyinka gobolka Banaadir, waxa ayna 3 gool iyo 1 kaga adkaadeen ciyaartooyda degmada Hodan oo ay wada ciyaarayeen. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhammaan darajooyinkii ciidan ka xayuubiyey, islamarkaasina xilkii ka qaaday Cabdalla Cabdalle Maxamed oo xilligaasi ahaa taliya ku-xigeenkii nabad sugidda qaranka. Maanta oo kale sanadkii 1380-kii, boqortooyadii Ruushka ayaa dagaal kaga adkaatay boqortooyadii kale ee Mongoliyaanka kadib markii ay dagaal wada galeen. Maanta oo kale sanadkii 1951-kii, dowladaha Jabaan iyo Faransiiska ayaa kala saxiixday heshiis dhanka nabadda ahaa. Maanta oo kale sanadkii 1943-kii, dowladda Talyaaniga ayaa sheegtay inay isaga baxday dagaalkii labaad ee adduunka, waxa ayna isku dhiibtay dowladaha isbahaysiga. Ugu dambayntiina, maanta oo kale sanadkii 1974-kii, Gerald Ford oo xilligaasi madaxweyne ka ah dalka Maraykanka ayaa cafis u fidiyey madaxweynihii isaga ka horreeyay ee la odhan jiray Richard Nixon oo loo haystay eedeymo la xidhiidha musuq maasuq iyo ku-tagrifal awoodeed. Guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.